Al-Qushaash ayaa xalay weerar culus ku qaaday aqalkii Villa Soomaaliya oo waayadan uu Xasan Gurguurte kasoo toosayay halkaas, iyo sababta Al-Shabaab oo dhibaatooyinka ugu ballaaran ka geysanayay Muqdisho sababta loola dagaalami waayey oo beddelkeeda Xamar inta dagaalka looga bedelay loogu weeciyey Galguduud iyo Xaradheere. Waa barnaamijka ayay qayb ka tahay. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaayo barnaamijka qayb ka ah war xasaasi ah. Gobolka Gedo waxaa yaallay ilaa 10 taangi oo taangiyada Soomaaliya ah diyaaradaha laga saaray, waxaana loo dhoofiyey Galguduud. Maxay tahay sababtu? Waa dul istaagi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa marka hore si sharaf leh inaad barnaamijka share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiin, videogana like aada soo saartaan insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo qaadanayaa warka ugu horeeya. Xalay Villa Soomaaliya waa la weeraray, Al-Shabaab baa xalay weeraray. Al-Qushaash baa Villa Soomaaliya weeraray, iyadoo Xasan Gurgurta ku mashquulsan yahay inuu doorasho 2026-ka doorashada boobi doono buu ku mashquulsan yahay, lacag ku bixinayaa, dhaqaalo ku bixinayaa, dadka ku belaynaya, ku iibsanaya baarlamaankii, dastuurka ku bedeshay, sharciyadii ku burburiyey, Soomaaliya raba inuu kala diro. Iyada oo Al-Shabaab ay Villa Soomaaliya habeen walba weerarayaan, ay xabad la dhacayaan dadkii, oo ay madaxtooyada duqeynayaan, oo adduunka ay baaba ka dhigayaan, oo shalay bay ahayd markii SWL ku laayeen labeyntii Soomaaliya, shalay bay ahayd markii saraakiisha Soomaaliya Aljasiira ku laayeen, shalay bay ahayd markii Balcad ku laayeen saraakiisha Soomaaliya, Nise ku weerareen, xalana waxay weerarayaan Muqdisho, Villa Soomaaliya weerarayaan. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, videogan share garay. Bal ma dowladnima dowlad caasimadeedii iyo madaxtooyadeedii saa loo duqeynayo doonaysa haddana inay 2000 oo kilomitir ku burburiso ama ku baabi'iso ama ku hagardaamayso maamulo nabad ah, 30 sano, 20 sano nabad ahaa ay ku baabi'iso? Ilaah baan idinku dhaarshay, wax dowladnimo la oran karo? Bal Alqushaash oo waddankii saa u baabi'inaya, oo waddankii saa u burburinaya, oo caasimaddii Soomaaliya digada ka dhigay, iyo Soomaali weyn dhammaanteedba looma soo jeedo weerarkeeda. Haddii weerar la qaadayo oo lala dagaalamayo waxa kan, waxay ahayd in lala dagaalamo Al-Shabaab. War waa idin salaamay saaxiibayaal, share garaya barnaamijka. Waxaan kaloo qodobadan kusoo qaadan doonaa maxay tahay Alqushaash sababta loola dagaalami layahay oo Xamar loogula dagaalami waayey, oo beddelkeeda Xaradheere oo 1000 kilomitr caasimaddu jirta oo gabaahiiro cidlo ah loogula dirirayo, oo ciidanka Soomaaliyeed maxaa halkaa loo geeyey, macawisleydi baa lagu daabulay. Sababtaas baan rabaa inaan idin sharaxo. Lama doonayo Al-Shabaab in dalka laga xoreeyo, waa kow. Xaqiiq baan idin sheegayaa. This is a project, waa mashruuc la rabo inuusan dhammaan. Dad ayaa ka mushtara waxa kan dhiigga Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed maalin kasta la laynayo, shacabka Soomaaliyeed oo la duqeynayo, kuwa gantaalada la dhacayo, kuwa qarax loo dhigayo. Siyaasiyiin Soomaaliyeed baa ka mushtara, lacagna ka sameeya. Haddii uu warkaanu been kula yahay, waxaan kuu siinayaa war xaqiiqa. Way Al-Shabaab oo ah 5000 oo aan dhammayn, 5000 oo qof ma dhamma gebigooda inta qoryaha sidataa, oo aan dhaqaalo haysan, oo aan waxba haysan, oo meel gabaahira jooga, baadiyaha jooga, miyaa Ilaah baa idinku dhaarshiyey 100,000 oo askari dowlad haysata ama mujtamac dhan oo 100,000 oo askari maanta mataqaana ay mushahar qaataan oo ay xeryaha ciidamada joogaan, miyaa 5000 haysan kartaa? Miyaa 5000 gumaysan kartaa? 5000 soo dhibaateyn karaa, maalin kasta layn karaa, shacabka layn karaa? No. Waxaan idiin sheegayaa waxaa inuu dhammaado lama rabo. Dad baa mushahar ka go'aya, dad baa beelqa dhaqaale noqonaya, dad baa mataqaanaa hooyadooda wasaya iyo qurumahoodaba haddii wax kale ay waddanka ka suuraan. America iyo waddamada caalamka baa laga gadayaa waddankayga argixisa joogta, dhaqaalana siiya, halkaasaa lagaga soo tuugsanaya. Waa la marhabaabinaya dadka. Balday waad garan kartaa, Xarardheere waa tuulo ka tirsan gobolkii, haddaan khaldanayn waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug. Way caasimadiina sidaa loogula dagaalamaya dowladda oo shacabka loogu baabiinaya, Al-Shabaab ugu weeraraya. Haddana dowladdu ay uga sii jeedaayo Xarardheere iyo gobolka Galguduud iyo Galmudug halkaa sababta loogu duulayo waa marin habaabin uu Xasan Gurguurta ku samaynayo shacabka, oo ku samaynayo dowladnimada, oo ku samaynayo dadnimadii Soomaaliyeed, qiyamkii, oo uu ku xalaashanayo inuu iska dee. Waxaa la arkay dadka Soomaaliyeed inay yahayn dad fikeraya, inay yahayn dad dhaqaale inay iska baxshaan oo cashuur bixiyaan mooyaane aan dadnimo kale iyo la xisaabtan dowladeed iyo xaggee wax marayaan Iyo aan updated ahayn baa la ogaaday oo aan fahansanayn sida wax u socdaan. Qofku eeg waa inuu fahansan yahay sida wax u socdaan xaqiiqada ah. Haddaad ka dhimatay sida wax u socdaan aadan ogeyn, waad luntay, waad luntay. Saraakiishii, Ilaah baan idinku dhaarshiye, ee lagu leynayey Aljasiira shalay oo ciidanka Soomaaliya lagu baabiinayey oo ilma adeerayaalow lagu weeraray hotel SYL oo madaxtooyada riddeeda ah, oo aad ogtihiin wixii ka dhacay, oo daraad lagu weerarayay Balcad oo lagu leeyay ciidankii saraakiisha dowladda lagu laayay, oo xaladatan aan la hadlayo ayaa dad mas-uuliyiin ah oo Al-Shabaab la duriri jiray oo Al-Shabaab weerarada mataqaanaa oran jiray halala diriro shacabka orgaarsan jiray waxaa lagu laayay. War maxaa ummadda Soomaaliyeed loo dibindaabiyeynayaa? Oo haddii la rabo waxa kan inaan la iska dhicinayn, ma la yidhaahdo war waxa kan iska dhicin layska rabo, maxaa dadka loo baabiinaya? Maaryaalo, aad iyo aad baan uga xumahay inay madaxdii qaranka ee aan filaynay inay wax ka bedelayaan dalka, loona doortay laguna hanweynaa, ay maanta saa u dhaqmaan. Waxaa lagu mashhuursan yahay Gedo iyo Jubbaland iyo Puntland iyo meelaha beddelkeeda meeshii wax laga qaban lahaa in dalkii la difaaco lagana xoreeyo cadowga. Qodobaa qodobkaas. Qodobka saddexaad, 10 taangi oo isugu jiray kaarayaal iyo beebayaal iyo wixii gadayaalay horta waa la raray. Waxaa loo raray halkaa iyo meeshii la oran jiray Xaradheere si shacabka loogu tuso in Al-Shabaab lagula dirirayo. Laakiin halkaa Al-Shabaab, dagaal Al-Shabaab inuusan ka soconin waa wada ogsoonnahay, xaqiiqadana waa ognahay. Sababta loo qaadana waxa weeye, waxaa la doonayaa in lagu baabi'iyo shacabka ku dhaqan Galguduud ee Daaroodka ah oo halkaa jooga, Mareexaan iyo Puntland in lagu dhibaateeyo. Sababta looga qaaday halkaana waxa weeye, dadka reer Gedo waa dad Daaroodaho, waa isku reer. 10 taangi hadday gacanta ku dhigaan, waxa weeye waa dagaalku qarxo oo Soomaaliya islayso sideedii caadiin ulahay markii waa islayn jiree, in 10kan taangi ay dhibaato u geysan doonaan baa laga baqayaa beelaha qaar ama beelaha xukunka haya ama beelaha Hawiye baan raahdo. Warkayga haddaan si fiican u faahfaahiyo, halkaasi waxay taas caddaynaysaa in Soomaaliya looga baqsan yahay in ay khatar soo wajahdo. Qabyaalad baa la abuurayaa, dalkii baa la baabi'inayaa, dadkii baa la isku dirayaa. Shacabkii Xasan Gurguurte doortay maanta waa arkaa natiijadeedii. Waxaan idiin sheegayaa, maaryaalow, bal dalkii inuu sii kala baaba'ayo oo sii kala qoqobmayo oo way loo qaaday Gado furin bayba ahayde, ma iyadaan Shabaab joogin? Iyada waxaaba usii dheer Al-Shabaabka iyo Alqushaashka, waxaaba u dheer waa furin ay joogaan cadowga Etoobiya jooga, kii Kenya jooga, kii Al-Shabaabka qurankahabaa jooga, intaasoo argagixisaabaa isugu timi. Way kaga badan tahay gobollada kale. Maa laga bilaabo dagaalka? Maa laga bilaabo meesha? Maa la howlgeliya ciidamada meesha jooga? Diyaaradaa la saaray, waxaa la geeyey Galguduud baa la geeyey. Macnaha waxa weeye hub urursi baa lagu jiraa. Reerkii Hawiye waxay ku jiraan hub urursi. War ilmaadayaal, barnaamijka share gareeya, la wadaaga saaxiibadii si sharaf leh, page-kana follow noo soo saara. Waa caaqilkii idin salaamaya. Warxoogu waa xasaasi, xooga badan baanu haynaa. Aad baanu idiin salaamaynaa si sharaf leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.